Baaq waxaan uga dirayaa, horta waxaan uga dirayaa dadka walaalaha ee beriga isku dila. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalkaa maalin walba soo noqnoqonaya naga joojiya. Weliba haddaa qoladii banadiifatihiin, anaku batimacad baana la yidhaahaa, anaku isma dillo, waxa isku kiinsalida waaba yaab. Marka waxa weeyaan dee haddaanu timacad asal ka tahay inay dhashay, dee is haysdilinaya, walaalooba oo gacanta isqabsada. Waxaa iga yaabiyey maalmahanba oo aan midhiyaha ku arkayey madaxweynaha Soomaaliya oo Eritereya tegey, oo Etoobiya tegey, oo Jabuuti tegey, oo yidhi dadkaasaan soo walaalaynaya, dadkaasaan soo walaalaynaya. Jabuuti iyo Eritereya waa kuwii berigii kala noqday, intaasoo kun oo qof bay kala dileen, maanta waa kuwa walaala ah. Bal maxaa u diiday isaga? Su-aasha bal Soomaaliya isweydiiya, maxaa u diiday ninkan inuu ila laba wadanoo isku taga baynu nahay, magac iyo muuqaalba halkan buu ka heli lahaa, inuu walaalnimadii qadariyo, uu ka noqdo, uu yidhaa walaalayaal, haddii aad naga goosateen, Ilaahay dembigiina ha dhaafay, ahlan wasahlan. Maxaa taa u diiday intuu Eritereya, Jabuuti iyo meel tegayo? Annakaa walaalahayn, annakaa soo wada jabnay. Inta Eritereya ku kala dhimatay iyo Itoobiyana innaka wowgeedin waynu ku kala dhintay, inkastoo wax yar ka yarayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan baaqaasaan u jeedinaya, waa hoostaada ee gudahaaga eeg iyo meesha degantay.
Xildhibaan, ma la oran karaa guddida dhexdhexaanta wadahadalka Soomaaliya Somaliland ayaan shaqadii loo baahnaa sideeda u hayn?
Dhexdhexaadintaba soo kan isagoo ordaayaba maxaaba dhex hadduu intay shiraan ay yidhahaan Somaliland, qolada Somaliland ee British Somaliland odhan jiray, waanu ictiraafsanay, dad walaalo jaara baanu, waanu kala noqonnay. Maxaa u diidaya? Very simple, ajar buu ka helaya. Waxaan ogaadaa haddii taa la waayo, haddii inanka inankiisu 100-ka sanoo soo socda inaananu Soomaaliya ku noqonayn. Taana horta maskaxda gelidhe. Balligubadle meel fiican bay maraysaa. Waxaan shantii intii waanu samaynay, dhowr iyo toban kilomitr bay maraysaa. Madaxweynahan horaan ugu sheegnay, wasiirka waanu u sheegnay, shantii kilomitr ee dowladda ayuumaa naga dhiman, wixii kale annagaa markaa wadanayna. Marka adeer, shantii kilomitr ee dowladda ayaanu sugaynaa. Dowladda waxaanu ka rajaynaynaa inay shantii kilomitr sida dee waddooyinkaba loogu tabarucay dee nalagu shanteedii nala siiyo wax kale.